Shacabka BB1 ayaa ka dibadbaxaya ciidamada Jubbaland oo halkaas degan, waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay degan yihiin beeraha webiga saaran ee dhanka xaafadda BB1, waxayna sitaan banaanbaxayaashan boorar ay ku xardhan yihiin "Ciidanka Jubbaland ha inaga baxaan." Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxayaashan ayaa maanta ay dhigayaan shacabka xaafadda BB1, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Mandera ay walaac xoogani ka muujiyeen mas-uuliyiinta ismaamulka Mandera, kaas oo ah in ciidamada Jubbaland ee taabacsan ay saldhig ciidan ay ka dhigteen deegaanka BB1 ee gudaha Mandera, ayagoona isaga soo baxay maamulka Mandera, iyadoona shacabka xaafadda BB1 ay kala kulmeen ciidamada Jubbaland dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac, tan iyo markii ay yimaadeen ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaa markii looga adkaaday Beled Xaawo waxa ay degeen xaafaddaas oo ay inta badan ay degan yihiin shacabka, waxayna halkaasi ay ka geysteen dilal iyo dhaawac, sidoo kalena ay jirdil u geysteen qaar ka mid ah dadkii halkaasi degnaa. Bannaanbaxan ay dhigayaan shacabka BB1 ee Mandera ayaa imaanaysa xilli ciidanka Jubbaland ee halkaasi ay ka samaysteen fariisimo waaweyn, iyagoona dilal iyo dhaawac u geysta shacabka halkaasi degan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.